يا من تلا قول النبي وبين لله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، maanta إن شاء الله darsigeena jaaliyadda Soomaali Jidda waxaa qaadan doonaa tafsiirka Suurat Alkahf ilaa aayadda raqam 8aad oo noo fasireyna ustaadkeena, sheekheena Sheekh Cabdulqaadir. Oo darsiga soo socdana insha Allah waxaa qaadan doonaa qisada Asxaab Alkahf. Saraaxa yani qisa waa aad iyo aad cajiib u leh. Waxaa qaadan doonaa cadadkooda iyo meesha ay joogeen iyo sababta oo kahfkaas u galeen iyo see u soo baxeen iyo goormay soo baxeen ayaa qaadan doonaa. Waa mucjizaadka Ilaahay, subxaana Allah. Marka soo dhawaada, usbuuc aljayna insha Allah ayaa kamil doonaa tafsiirka suuradda Kahfiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adina tafsiirka ayaa sii geli doonaa.
الرحيم. Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa tafsiirka Suurat Lkahf. Alraxmaan, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista gaar ahaaneed u naxariista dadka mu'miniinta ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Suurat Lkahf, ayuha alaxiba, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam suwarka uu ihtimaamka gaarkaa siin jiray, innagana inagu booriyey inaan jimco walba aan akhrino si Ilaahay inooga badbaadiyo fitnada dijaalka. Walihaada waxaa la sunneeyaa qofka muslimka inuu akhriyo maalin walba oo jimcaha. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii 10-ka aayadooda u horeeya Suuratulkahfi xifdiya, riwaayad kaleetana 10-ka u dambeeya Suuratulkahfi xifdiya, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa fitnada dijaalku yidhi. Fitnada dijaalkuna fitno soo marta caalamka fitnada ugu daran weeyaan. Walihaada salawaadkeenna waad aragteen aan tukanayno, Ilaahay waxaan ka tuugnaa jala jalaaluhu salaadda markaan ka baxano, aan ka baxayno atixiyaadka u dambeeya: Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati cadaabi jahannam wa min fitnati masiixi dijaal. Marka masiixi dijaalku waa khatiir, ayuha lah, Ilaah laga magangalo. Waxyaabaha marka lagu badbaado waxa weeye Suuratulkaafi oo la xifdiyo, la akhristo maalinta jimcada gaar ahaan. Alxamdu lilaahi bay ku bilaabatay suuraddani. Ilaahay magaciisa jala jalaaluhu, Ilaahay baa mahada ugu sugnaatay. Mahad ideylkeed Ilaahay bay u sugnaatay. Kelimadda alxamdu lilaah Qur-aanka in badan baa lagu soo celceliyey. Qur-aanka kariimka waad aragtay, Suurat Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurat Alancaam, alxamdu lilah ayay ku bilaabatay. Suuratu Saba, Suurat Alfaatir, Suurat Alkahf, dhammaantood waxa weeye alxamdu lilaahi baa lagu bilaabay. Sababtoo alxamdu lilaahi kelimad sahlan maaha. Markaad Ilaahay jala jalaaluhu aad doonayso inaad ku mahadiso, waa inaad alxamdu lilahi aad tidhaahdo weeyaan. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasaad Qur-aanka ku arkaysaa iyadoo lagu celcelinayo mahadda Ilaahay jala jalaaluhu, oo Ilaahay la tacdiiminayo oo Ilaahay la weyneynayo. Idan alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay alladii kii weeye ansala ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa alkitaaba, kitaab ku soo dejiyey. Waa kitaabkee? Waa kitaabka Qur-aanka, ayuha alaxiba. Ilaahaygi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka mahad iskale. Kitaabkaasoo walam yajcal lahu, Ilaahay uusan ka yeelin ciwajan, qallooc. Kitaabku qallooc ma laha. Weliba Ilaahay wuu sii adkeeye, wuxuu yihi qiyaman, waa kitaab toosan weeyaan. Iska dhaaf qallooce, bal waa kitaab toosan weeye kulligii weeye. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam, soo maha? Qur-aankani waxa weeye dadka wuxuu ku hanuuniyaa mida toosan.
Akhlaaqda wanaagsan buu inagu hanuuninaya, cibaadada wanaagsan buu inagu hanuuninaya, khayrka iyo wanaagga meeshuu inaga jiro dhan buu Qur-aanku inagu hageeya. Ana hada siraatu mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baa ku mahadsan jala jalaalu inuu kitaabkaas waxa weye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusoo dejiyey. Kitaabkaasi waxa weeye wax awjaaj la yidhaahdo wax qalloocan aan lahayn, weliba qiyaman toosan. Wuxuu u toosinaya akhlaaqda midda ugu wanaagsan, cibaadada ugu fiican, aadaabta ugu wanaagsan, xayaatada ugu wanaagsan ayuu kitaabkaasi inagu hanuuninaya. Kitaabkaasi waxaa loo soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, loogu soo dejiyey liyundira ba'san shadiidan, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka digo ba'sa shadiid, balaayo iyo baas daran oo ciqaabta Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu kitaabkaasi inooga digaya, oo min ladunhu, Ilahay agtiisa ahaata. Wax alaaliyo wixii ciqaaba iyo wax alaaliyo wixii masaa'ib iyo shadaa'idka soo socda ayuu kitaabkani waxa uu inooga digaya. Waa midda koobaad weeyaan. Wuxuu kaloo ka digahayaa kitaabku inoogu bishaaraynahayaa wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Qur-aanka kariimka wuxuu u bishaaraynayaa mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyeyna, wuxuu u bishaaraynayaa ana lahum ajran xasanaa, inay u sugnaatay ajir wanaagsan, ajir jannadii baa u sugnaatay, Ilaahay ridihiisii baa u sugnaaday, wanaag iyo khayr oo dhan baa u sugnaaday. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Wanaaggaasa u sugnaaday ayuha alaxiba. Qur-aanku waxa weeye yaa ciqaabta Ilaahay buu inooga digaya, yaa qolada gaalowday ee kufriday ee Rabbi ka fogaatay subxaanahu wa tacaala ba laleeyahay soo noqda oo ku soo noqda wayga mustaqiimka ee jidka Ilaahay jala jalaaluhu. Ama inaga mu'miniinta waxa weeye laynagu dhiiragelinayaa inaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dhagno. Ilaahay bashaa'irkii uu nagu bishaaraynaya jannadiisa ugu horraysay ridihiisa inaan halkaan ku noolaano. Weliba ayuha alaxiba, maakithiina fiihi abadaa. Hadday janno noqoto iyo hadday naar noqoto labadaba waa lagu nagaanaya. Weligaa haddaad naar gasho, Ilaahay gaalnimo aad ku dhimatana, haddii maakithiina fiihi abadan baad noqonaysaa oo naarta Ilaahay baad ku waaraysaa. Haddii Ilaahay ahlu janna uu kaa dhigana, iyadana waxa weeye khaalidiina fiiha baad noqonaysaa. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada. Waa qoladii saddexaad ee mushrikiinta ahaa wey. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aanka loo soo dejiyey wayundira aladiina in loo digo kuwii in loogu digo qaaluu ittakhada Allahu waladan, Ilaahay baa wiil dhalay, Ilaahay baa caruur leh, kuwii lahaana digniin buu yahay. Sababta Qur-aanka kariimka markuu soo degayey saddex qolaa meesha ugu caansanayd: qoladii Yahuudda ahayd ee tiri Cuseer ibnullah, iyo qoladii Masiixiyiinta ahaa ee iyaguna yidhi maaragtay Nasaarada ahaa ee iyaguna yidhi Ciisa ibnullah, iyo qolada mushrikiinta oo iyaguna malaa'igtu waa banaatullahi tiri. Saddexduba waxa weeye way ku socotaa wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada. Qur-aanku wuxuu u digayaa qolyihii yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala walad buu leeyahy, carruur buu leeyahy. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa iyadaa wuu iska nasahay, lam yalid walam yuulad, bal weliba walam yakun lahu kufuwan axad buu Ilahay leeyahay. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala la mid ah ma jirto, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Walihaada markay yidhaahdeen Ilaahay walad buu leeyahay, qaaluu ittakhada Allahu waladan markay yidhaahdeen, takaadu samaawaatu waalardu yatafatarna, waxay ku sigteen samaawaadkii iyo dhulkii inay dildilaacaan kelimaddaa buhtaankay yidhaahdeen darteed. Idan Qur-aanka kariimka ayuha alaxiba wuxuu ka digahayaa tasarufaadka khaladka ee gaaladu ay ku dhaceen baa laleeyahay ka soo noqda u kaalay Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniintaana jannada loogu bishaaraynaya. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoodan u sugnaatay, Ilaahayga kitaabkiisa ku soo dejiyey addoonkiisa.
Kitaabkaasoo uusan ka yeelin ciwajan wax qallooca, oo weliba qiyaman, waa kitaab waxa weeye toosan, weliba qayiman, waa kitaab toosan weeye oo ku toosan jidka toosan. Kitaabkaasi waxa weeye wuxuu ka digahayaa cadaab shadiida iyo ba'si shadiid uu ka digahayaa, wuxuuna oga digahayaa kuwa gaaloobay Ilaahay jala jalaaluhu ku kufriyey, wuxuuna ugu bishaaraynayaa kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan la imaaday inay Ilaahay agtiisa wanaag iyo jannooyin ay ku leeyihiin buu isu bishaaranaya. Waa lagu waarahayaa hadday wanaag la shaqaystana, jannada Ilaahay nacimadiisa lagu waaray, haddii xumaan la shaqaystana naar iyo meel daran baa lagu waarahayaa. Ilaahay wuxuu u digahayaa kuwa yidhi Allah subxaanahu wa tacaala caruur buu dhalay, kuwa yidhina iyagana waa loo digaya. Qur-aanka kariimka u digahaya: maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Arrintaa iyada ay ku hadleen ay leeyihiin Ilaahay baa caruur leh, maa lahum bihi min cilmin, wax aqoon omayla, walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna iyagana waxa weeye wax macluumaad oo arrintaas ay ku tiirsanhayaan oo xujo cada oo ma haystaan. Aabbayaashaannadan ka maqalay, saasaan maqalay mooye, ma haystaan wax xujo cad oo aqoon oo cilmi ah oo arrintaas ay ku salaysan tahay. Bal weliba waxa weeye kaburad, waxaa weynaatay, kelimatan, kelimad baa weynaatay, erey oo takhruju min afwaahihim, afkooda ka soo baxay. Kelimaddaasi waxay u weynaatay, waa kelimad aad iyo aad u weyn oo jirmigeeda iyo dembigeeda iyo xasaradeeda wadata wey, in Ilaahay jala jalaaluhu la yidhaahdo walad buu leeyahay. Arrintaasi waa arrin afkooda ka soo baxday, arrintii ugu idab darreed weeyaan. In yaquuluuna ilaa kadiban, ay maa yaquuluuna ilaa kadiban, waxay ku hadlayaan waa un been weeyaan iyo brobaganda ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ku dhaawacayaan, laakiin iyagoon baa isdulleynhayo ee Ilahay waxba ka qaadi maayaan, sababto waa casiis, waa kariim, waa manaan. Isagaa maaragtay muxuu ahay isu keen sheegay, isagaana isu keen tilmaamay jala jalaaluhu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlaaya, waxaa leeyahay: falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim. Falacallaka, Nebi Maxamedo, waxaa laga yaabaa dadka sidaa yeelahaya, baakicu nafsaka, naftaada inaad ku halaagayso, calaa aathaarihim, raadkooda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa dadkoo dhan inay soo wada islaamaan, sababta xabiibku sala allahu calayhi wasalam naxariis socotu ah. Diinta islaamku waa diinu raxma weeye, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay ou baa dhahaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kumaana dirin waxaan naxariisahay, diintaan kula diray baa waa raxmad ah. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu leeyahay: falacallaka baaqicu nafsak, Nabi Maxamedow, waxaa laga yaabaa naftaada inaad ku halaagto calaa aathaarihim, saad u daba socota iyaga, saad u leedahay soo hanuuni, soo qabo, naarta Ilaahay yaysan ku dhicin, Ilaahay jannadiisa ha gala. Naftaada inaad sida ku weydaaba suuragal. Waad aragteen ayuha alaxiba, markuu qofku uu doonayo walaalkii inuu tooso ama mujtamaciisa inuu wax badan uu ka bedelo, qofku irhaaq badan iyo daal badan iyo juhdi badan buu qofku gelinaya. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu ugu dadaalo calaa aathaarihim in lam yu'minuu, haddaysan rumaynin, bihada alxadiidi, qur-aanka kan, asafan, inaad u dhimataaba suuragal. Xumaan aad ka xun tahay meesha reerku ay ku dambeeyeen, meesha ummaddan ay u socoto, arrintaas inaad u halaagsantaadba ku dhowdaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Ee naftaada u naxway Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaa jacalnaa, buu Ilaahay jala jalaaluhu, waxaan ka yeelnay maa cala alardi, dhulka dushiisa waxaa ahaaday, ziinatan, qurux baan ka yeelnay. Lahaa, adduunyadii waxaan uga yeelnay waxaanan daldalaalkaan qurux baan uga yeelnay, linabluwahum, si aan u imtixaano, ayuhum axsanu camala, ciddii camalkeedu wanaagsan yahay oo calaa kitaab illah wa calaa sunnati rasuuli illah. Ile daartanaan joogno waxa weeye daldalaalkeeda iyo waa imtixaan iyo ikhtibaar wey. Dad badan baa waxa weye lagu fitneynaya. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan abuuray mowdka iyo noloshaan abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waxaa la doonayaa In adduunyada lagu kala baxo, la isku imtixaamo. Walihaada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innaa jacalnaa maa cala alardi baa lay, dhulkaan waxaan u yeelnay sidiisaba ziinatan lahaa baan ooga yeelnay qurux, linabluwahum, si aan u imtixaano ummadda joogta, aan u imtixaano, ayuhum axsanu camalan, qofkii camalkiisa wanaagsan yahay iyo qofkii adduunyada israaciya, si aan u imtixaano. Wa innaa la jaaciluuna, waxaanse ka yeelaynaa, maa calayha, dusha waxaa ahaaday, dhulka dushiisa waxaa ahaaday, saciidan jurusan baan ka yeelaynaa, meel xaalufa oo waxa weeye la daaqay, bacdamaa ay qurux badnayd dhulkii oo lagu fitnoobay. Marka dambena waxaa la yidhi waa xaalufinaya. Kadibna waxaa bilaabanaya suuraddan qisaska ay ka sheekeynaysay ee ugu horeysa qisatu asxaabi alkahf, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysheed, bal weliba nimankii madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam deganaa, aada isu weydiiyeen oo ninka Maxamed la yidhaahdo marka horena run baan ku naqaanay, haddana wax beena kumaanaa arkine, diintan uu sheegahayee la imaaday maan weydiinay dheheen ahlu kitaabka nimanka la yidhahdo, nimankaasa aqoon ula diimihii hore. Ahlu kitaabkuna way ogaayeen oo niman waxay ahaayeen kutub u timi hadda ka hor oo aqoon durugsan u leh oo ka cilmi badan qoladan Carabta, lano Carabtu kitaab ooma imaan. Kitaabka ugu horreeyey waa kitaabka Qur-aanka kariimkaa wey. Laakiin qoladan ahlu kitaabka la yidhahdo niman aqoon lay ahaayeen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kutubtooda dhexdooda loogu bishaaray inuu nebi imaan doono Carab ah oo ummi ah. Walihaada waxa weeye, maca daalika saasay tahay, iyagaa ugu faani jireen Carabta oo dhihi jireen haddii ninkaasaa imaan doona, isagaana rumayn doona, waana idin tumi doonaa bay dhihi jireen. Laakiin xaqiiqada waxay noqotay nebigu markuu imaad calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu horreeyey ku gaaloobay iyagay noqday qolada ahlu kitaabka la yidhaahdo. Walihaada Carabtii waxay u tageenoo Yahuuddii iyo Nasaaradii u tageen, way weydiiyeen. Waxay saddex su-aalood la weydiiyey. Saddexdaas su-aalood ninkaan hadduu ka jawaabay nebi waayo. Su-aalihii la weydiiyey ay dhaheen weydiiye waxaa ka mid ahaa niman asxaabu kahfi la yidhaahdo. Nimankaas qisadoodu maxay ahayd? Qisada nimankaasi maxay ahayd? Waa weydiiyeen. Waxay kaloo weydiiyeen Dulqarneyn bay weydiiyeen, yasaluunaka can Dulqarneyn, oo inoo imaan doonta oo qisaska Suuratulkahfi ay ka sheekeynaysa ka mid ah. Ninka Dulqarneyn la yidhaahdo ee adduunka isu maray, ninkaasna weydiiyaa la yidhi. Labo, waxaad weydiisaan bale ruuxda weydiiya, yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi, qul iruuxu min amri rabbi, iyadana weydiiyaa. Saddexdaadu ka jawaabo waxaa la yidhi maarata ninkaa nebi waaye ogaada, hadduu kasi waayana waa beenaale. Saddexdii bay oola imaadeen oo dhanaye, haddii nabi ma sheeganaysid, haa, asxaabu kahfi ka sheekee, Dulqarnayn nooga sheekee, ruuxda nooga sheekee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi berrito ayaa idinka sheekeyn doonaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam in sha Allah ma dhihin. Waa meesha Ilaahay uu ku citaabayo leeyahy, walaa taquulanna lishay ilaa gadan ilaa an yashaa Ilaa an yashaa.
ذلك غدا إلا أن يشاء.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii waa ka soo daahay kelmadda in sha Allahu la yidhahdo ciyaar maaha. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala asxaaba kahfi oo tafsiil ah waata lagu bayaaniyey Suuratulkahfi. Ad aragtay meel kale Qur-aanka kariimka lagaga sheekeeyey ma jirto oo ilaa Suurat Kahfi mooyaane. Magaca xataa Suuratulkahfi baa lagu magac daray. Dulqarnayn meel kaloo lagaga sheekeeyey ma jirto, isagana waa qisaska suuraddani ay nooga sheekeynaysa weeyaan. Yasaluunaka can iruux, Suurat Israa bay ku jirtaa iyadana, waruuxdu waa min amri rabbi iyadana. Nabiga calayhi salatu wasalam saddexdii baa uga jawaabay. Idan waxaa la yidhi marka ninkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddu waxaa loo akrinaya, culimmadu waxay yidhahdaan fitan badan bay ka hadlaysaa, adduunyadii fitankeeday ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa fitan fi lcaqiida, oo nimankan asxaabu kaafi la yidhaahdo sida inoo imaan doonta waa niman dhalinyaro oo horeerkoodii iyo dadkoodii wax ka maqnaa adduunye ma jirin.
Laakiin waxay isla waayeen, war Ilaahay inaan caabudno, balaayadan shirkiga aan galno iyo may Ilaahay cidaan ahayn lagu caabudi maayo. Sidii bay kahfiga ku galeen, sida qisada inoo imaan doonta. Ilaahayna jala jalaaluhu 309 sano ee halkan ugu jiroon Ilaahayna ku ilaalinayay kuna asturay subxaana wa tacaala, oo qiso ay noqotay waxyaabaha maaragtay cajaa'ibta caalamka.
Yani
Ya.
Kahfi mana god miya?
Waa god, waa god waay, buur hoosteeda godow waay. Waynoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Ahay, marka dib baan insha Allah qisada aan darsiga dambaan ka sheekeyn doona haddii Alla yidhahdo, iyadoo markaas socota. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala suuraddan ee kuwii akriya, fahma, kuna camal fala Allah naga dhigo meel aynu joognaba. Sababta waxaa waye Qur-aanka kariimka wuxuu u baahan yahay in la fahmo oo macnihiisana lagu tadabburo. Markaas waxaa imaanaya camalkii baa imaanaya. Laakiin shayga haddii aan la fahmin, waxa waye seed uga camal falaysa? Walihaada waad aragteen wasfaadka tibiga waxa la yidhaahdo maanta waxaa lasoo raaciyaa warqad dheer baa lasoo raaciyaa oo af Ingiriis ku qoran, af Carabi ku qoran, afaf kale ku qoran, la doonahayo qofku inuu akriyo. Waxaan iska akriyo intuusan isticmaalin inuu fa kayfa diinak? Marka diintu waxay u baahan tahay in marka lana barto, barasho keliya maaha, la fahmana, faham keliyana maaha, lagu camal falo, camal fal keliyana maaha, lasii nashriyo oo lasii gudbiyo oo loosii gudbiyo dadka haraadan ee caalamka Islaamka jooga, bal weliba gaalada laftigooda la tuso Islaamka iyo ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay. Ilahina waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala towfiiqda Allah ina waafajiyo. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.